Munaasibadan ee agabka ciyaaraha ay ku wareejinaysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Waxaana agabkaasi wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ku wareejiyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Waxaana uu ka hadlay agabkaasi isagoo sheegay in agabkan ugu talagaleen dhalinyarada sboortiska ah iyo kooxaha ka ciyaaraya garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa.
Maadaama ay tartankii ciyaaruhu inoo soo xidhmayaan, iyadoo markii hore ay ka shaqaynayeen degmo weliba sideeda ay uga shaqaynaysay, oo lagu mahadnaqayo guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda, guddoomiye weliba kooxdiisa iyo taageeradiisa iyo wixii ay kooxdiisu u baahnayd uu waday. Labadii kooxood ee isugu soo hadhay oo ah degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Axmed Dhagax oo finalkii isugu imanaya, iyadoo xalayna wasiir kula dardaarmay. Halkan haddaan dowlad hoose ahaan nahay, wasiir, halkan waxaa ku jira iyo guddoomiye qalabkii oo dhan oo dhammaystiran, wax allaaliya wixii agab ay beri ku qurux badnaanayeen. Shacbiga caasimaddan waxaan leeyahay taageero hufan maanta beritoolaha loo kala noqdo Jimcaha. Rabshadi ma jirto. Waxa weeye ciyaartu walaaltinimo iyo isdhexgalka ummadday dhalisaa, iyayna buuq dhalin. Ciyaartooygana waxaan leeyahay si fiican wada ciyaara.
Waan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda labadan tiim ee isugu soo baxay ciyaarta kaba dambaysta ah, agabkan runtii ay u baahnaayeen oo maayarku uu ku wareejinayo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Berritana maxaanku dhahdaye cayaartaa la cayaarayo, tiimamkana xalita aynu kula ballannay inay niyad wanaag iyo ciyaartooynimo ay soo bandhigaan, dadweynaha taageerayaasha ah ee labada degmana aanay ciyaarta xumaynin.
Dhinaca kale, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa kormeer ku tegey xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socdo barnaamij lagu falanqeynayo higsiga caasimadda Hargeysa, halkaasi oo ay ku soo bandhigayeen bulshada qeybaheeda kala duwan karo ku aadan horumarinta caasimadda Hargeysa ee 20-ka sano ee soo socda. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa soo dhoweeyey qorshayaasha ay soo jeediyeen bulshadii ka qayb qaadanaysay barnaamijka lagu falanqeynayo higsiga horumarka caasimadda Hargeysa.
Taa qashinka oo kale, iminka qashinka qoyan oo kale, iminka mashruuca biyaha ayay ku jirtaa, waa iyo public toilets badan oonu ka dhisi doono meelaha suuqyada. Haddii la yidhaha 10-kaa sanana, 20-kaa sana inugu talagalayna kolba qayb in lasii sameeyo. Run ahaantii soo jeedintii ee warshadaha in zoning laga dhigo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan su-aalkaa weydiiyo, ma xagga dabaysha yaad ka hadashay? Waxaanu ugu talagalay warshadaha inaan laba zone ka dhigno, waqooyi bari Hargeysa iyo koonfur bari, labadaas oo ah Masallaha oo dhinaca bariya iyo Naasa Hablood hoostooda. Soo sax maha labada eriyo? Aad baad u mahadsantahay. Halkan waxaa lagu soo bandhigay qorshe aada u wanaagsan. Golaha deegaankaanu geyn doonaa, qorshaa loo bedeli doonaa, deedna action baa loo bedeli doonaa. Wixii ay dhallinyarta aada u heyo codsatayna waa howlaha ugu sii fudud. Kuwaasi waxay noqon doonaan wax qorshaha labada sanee deg deg aynu samayno, insha Allahu tacaala, laga fuliyo.